Bismillaah. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, ugu horreyn wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in hawl aan wakhti badan soo geliyey waaxda markaasi cududa shaqaaluhu, in shaqaalaha markaa howlqabadkooga iyo dardargelinta shaqooyinka markaasi wasaaradda ka socda, dabagalka shaqaalaha iyo dhammaan markaasi howlihii ay wadeen say ugu kala horreeyeen, dadaal badan oon soo galnay. Waxaan iftiimin doonaa ama faahfaahin yaroo kooban ka bixin doonaa sidii ay markaasi ay u dhacday ee markaa tartankaasi oo ay shaqaalihii caawa la abaal marin doonaa ay ugu guulaysteen inay noqdaan markaa shaqaalihii ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey 2021-ka, iyadoo aasaas ay u tahay habraacii hay'adda shaqaalaha dowladda, 16-kii habraac ee lagu qiimeynayay shaqaalaha kala duwan ama shaqaale dowladeedka, annagoo tix raacaynay markaasi qaab dhismeedka wasaaraddu u taalo, habmaamuleedkeeda iyo sidoo kale markaasi qaab tixraaceedka ay leedahay shaqooyinka kala duwan ee laamaha kala duwan ee wasaaraddu ay qabtaan. Waxaanu culayska saarnay inaanu shaqaalaha ku qiimayno waxa la yidhaahdo markaasi habka markaa wax soo saarkooda iyo kartida ay leeyihiin shaqaaluhu marka loo eego mas'uuliyadaha kala duwan ee shaqaaluhu leeyihiin. So main purpose-ka aan qaadanay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaanu qiimayno shaqaalaha hab wax soo saarkiisii ama markaasi wixii uu ku soo kordhiyey wasaaradda iyo shaqadii loo igmaday iyo mas'uuliyadda uu lahaa. Waxaa tixraac aada u mudan ah in istiraatiijiyadda ay wasaaraddu ku shaqaynaysay 5-tii sano hore, weliba sanadkii u dambeeyey, ay markaasi fushay ama aan odhan karno shaqaaluhu waxay ku guulaysteen inay 95% istiraatiijiyaddii wasaaradda u taallay ay markaasi ay hirgasho, ay sabab u ahaayeen markaa mashiinka dhaqaajinayay howlahaas oo ah markaa shaqaalaha caawayna hor fadhiya, qaybo ka midana la abaal marin doono tacabkii iyo awooddii ay geliyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadaalka, tusaalaha iyo markaasi tilmaanta ay bixinayeen kow wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha guud oo iyaguna qayb weyn ka ahaa maanta xafladdan aynu fadhinaa inay hirgasho, in markaasi shaqaalaha lagu qiimeeyo si cad oo markaasi transparency ah oo la og yahay, qof walba uu sii garanayo waxa uu kasbanayay ama markaasi uu helay. Waxa ugu muhiimsan oo mahad gaara leh marka ta'allo laga imaado sistamka iyo markaasi habraaca ay garwadeenka ka yihiin wasiirka wasaaraddu iyo sidoo kale agaasimaha guud, in uu maanta hirgalo in shaqaaluhu ay orodkii ay ku wada jireen iyo dadaalkay lahaayeen lagu kala maamuuso, kii markaasi dadaalkiisii baradhaafiyey, kii intii laga rabay keenay iyo markaasi kii markaa u baahnaa in tadawur dambe iyo markaa dadaal uu geliyo. Maanta waxaa ii farxada guulna ii ah markaasi anuu muddo kooban la shaqaynayay wasaaradda ka qayb ahaa inay suuro gasho maanta in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee markaasi dadaalka ugu badan ka geystay howlqabadyadii kala duwanaa ee wasaaradda. Habraacaanu qaadanay wuxuu kow ka yahay markaasi isbedelada kor u qaadka ay wado hay'adda shaqaaluhu si ay markaasi loo kobciyo habmaamuleedka iyo markaasi habshaqeedka waaxaha kala duwan ama qaybaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay. 16-kan habraac mid ka mida oo aan anagu dabaqnay waxaa sababay markaasi xaaladdii wasaaraddu iyo habshaqeedka wasaaraddu leedahay. Ugu dambayn, hadalka dheerayn maayo, waxaa mudnaanta badan leh tacabna geliyey oo aan maanta halkan la'aanteed aanay qabsoomi karin guddidii markaasi loo xil saaray in markaa ay qiimayso shaqaalaha ee toddobada qof ka koobnayd, uu garhwadeenka ka ahaa markaasi agaasimaha guud ee wasaaraddu, uu hagayey habsocodka ama habdhaca ay lahayd markaasi in shaqaalaha lagu qiimeeyo.
Hab markaasi cad oo cadaalada oo qof walba arki karo ama uu garan karo halka ama heerka uu ku qiimaysan yahay wax soo saarkiisa ama waxa uu maanta markaasi effortiga uu geliyey ama tacabkii dadaalka uu geliyey. Ugu dambayn, waxaan aada uga mahad celinayaa ama aada u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha dadaalka ay geliyeen howlshaqeedka ama howl maalmeedka ay wasaaradda leedahay iyo hirgelinta markaasi istiraatiijiyadda wasaaraddu leedahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.